Sameexa Khaliil, in adeertay macaan, halkaan kaa salaamaya. Ibnu Sayid, Ibnu Sayid dhal inaad tahay anaa halkaan ka caddaynayo. Gabar xalaal ah, ibnulxalaal, ibnu tayib, jismigeeda wanaagsan, dun macaan, in adeertay macaan Samiixo. Thank you so much, in adeer. Maalinka Puntland timaadna halkaan ku saaranaya. At the end of the day, maalinka Puntland cag iisoo dhigto, Samiixo, halkaan ku saaranaya, in adeer macaan. I love you so much, I love you so much, in adeertay. Ni ogaadeen ani wax u kala saara labo. Ani ni laba u kala saaray. Ogaadeenka dego meeshaan si fiican ima soo dhaweyn aniga. Kuwa Jigjigaan ka haya ilaa hadda martisoor Jigjiga. Ogaadeenka Jigjiga dego, xalaal xalaal dhalaatiin. Ilaa hadda waxaa marayaa 17 casumaad, waxaa marayaa 17 casumaad, 17 casumaad aa marayaa. Dhammaantoodan waxaa waaya mataqaan waxay ka yimaadeen Jigjiga. Soo baxa, soo baxa. Jabra niyo mataqaanaa lambarkiisa waa haystaan, wax kastana waa haystaan. Sida ogaadeenka Jigjiga jooga camal u dhaqmo waryaada. Wiil yaro ina adeerkii maalin kasta may casuntaan walba, markaa ay casuntaan may ceejisaan. Qofka bilaadanka waa la casumaa walba. Markaa caloosha ii buuxisaan, caloosh markaa ii buuxisaan, ma jaqwiitisaan. Qof aan calool loo buuxinaynin, hunguri la siinaynin, dilla jugla lagu wada ka waran. Ogaadeenka Jigjiga joog waa ku casumayaan, waana ku jaqdhabayaan. Inta kuwaas Axmed dilaan kuwaas, wallahi billahi taala, waa masaakiin yaal, wallahi billahi taala. Halkan aan ka salaamayaa Xuseen Ojo reerkiisa xataa.
War waad aragtaa ninkii Jabra ahaa. Ninkii Jabra ahaa wuxuu horta ammaan kala duldhacay oo ugu qabeeyey gabadhii Samiixa Khaliil ahayd, oo dabcan aan u malaynaya in Nairobi si fiican iyadu ugu soo dhaweysay. Jabra waxa uu sheegay in dadka qaar uu xarash u hayo, ousan soo dhaweyn fiican ka helin. Reer Nairobi waxay ka dhigantay inuu soo dhaweyn uusan ka helin, sida uu hadalkiisa u dhigaya ama laga dhadhansan karo, waxa aan ka ahayn Samiixa Khaliil. Wuxuu yidhi dadka ogaadeenkaha ee reer Jigjiga, dadkaas waana dadku dili karaa, waana dadku noolaysan karaa, xataa markaa calooshii buuxisaan ma idishaan buu dhahay. Ninkan horta waa runtii waa nin aad funny u ahaa, isla markaana dadka baraha bulshada isticmaala dadkooda ugu funnysan ayuu ku jiraa ama ugu shactirada badan. Muuqaala ayuu soo dhigay ay isla duubayaan isaga iyo Samiixa Khaliil. Wuxuuna sheegay Samiixa Khaliil haddii ay imaato Puntland ama Garowe inuu halkaa saaranayo, waa sida uu sheegay. Waxaa kale oo si dadban ama duurxul ah markaas u cambaareeyay ogaadeenka dega ama dhalinyartooda ee Nairobi ama Kenya, oo ku sheegay in aysan ahayn dad aan waxbaba ahayn, soo dhaweyn male, casuumaad male, waxba male. Laakiin kuwaas Jigjiga dega ee deegaanka Soomaalida ayuu si fiican ugu taagtaagsaday oo u ammaanay. Wuxuu yidhi horta bal casuumaad aan idinka helo, markaa calooshii buuxsaan kadib idila oo ijaq dhaba haddaad rabtaan. Marka ninka waxaan u malaynayaa goodis badan iyo cadaadis ayuu kala kulmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo reerkan isaga he uu sheegaya ay u badan yihiin. Laakiin Samiixa Khaliil iyada si gaar ah ayuu u ammaanay, taasoo ka dhigan in Samiixa Khaliil oo keliya uu soo dhoweyn ka helay. Marka Jabra maalmuhu imaanayay, dadka qaar baa in badan waxay sheegayeen in ay tiimkaas ay u dhaardhaaranayaan inay wax yeeli doonaan. Ani waxaan idiin sheegay in tiimkaasow Jabra aysan waxba yeelayn, wax dhibaato ay u qabaanna aysan jirin, oo uu yahay wiil in adeerkood ahaa magaaladoodii ama ay ku badnaayeen imaaday, iskiina ugu baashaali kara. Sidiiba ayayna noqotay. Shakhsiyaad yar oo waxaa jiray rabay inay u kala dabqadaan ama foostooyin u kala riixaan ee Jabra iyo tiimkaasow, oo Hanad ka mid yahay, kaana wuu fashilmay oo isaga ayaa dar Ilaahay u fashilmay. Foostadaa xataa uu ku riixayay Jabraha laftigiisa waa uu fahmay oo wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan aad igu riixaysa iga dhaaf, waxba ha igu soo tuubaraacin. Tiimkaasow waa rag ilma adeeraday ah, annaga ayaa isxagxaganayna ama heshiinayna." Marka waa legend Jabra, waa legend, nin maskaxdiisa media ku jooga waayo. Marka Jabra waxa weeye ninkaas ha laga warhayo. Wareejigjigo ninkaas casuumaad deg dega usoo dira. Ninka hadda idinku idin wataa waxaad moodaa meelihii kale oo dhan in uu kasoo xaal waayey oo Nairobi ay ka mid tahay.
Oo soo dhaweyn fiican uusan kala kulmin, balse idinka ayuu hadda isha idinku hayaa oon malaynaya safarka xiga inuu idinku imaan doonee. Bal ninkaas ha laga warhayo, ha laga dadaalo. Adduunkana waxaa ugu daran xagga martisoorka haddii lagaa soo maro. Haddii qof baraha bulshada caanka ah intuu magaaladaada imaado aad soo dhaweyn weydo ama si fiican aad u martisoori weydo oo hadhow wax kaa sheeg sheeg, waa arrin Soomaalinimada dadka Soomaalida ay ka dhintaan oo arrin xun waaye in lagu dhaho hebel uu isoo dhaweyn waayo, magaaladiisi uu igaga dhuntay, waa kan ma is mana is arag. Arrintaas aad bay u xun tahay in xagga martisoorka lagaa maro. Soomaali haddayna dhaqan waxaynu u leenahay martisoorka iyo soo dhaweynta. Marka ninkaas reer Jigjiga ha laga warhayo. Ninkaas hadda idinku maanka iyo indhahaba idinku hayaa. Waxaan u malaynayaa in uu idinka casuumaad idinka sugayo. Bal casuumaad usoo dira. Aw reer TikTokii, reer Jigjiga talow inta ma joogaan? Reer Jigjigana dhibkooda waxaa weeye ooma badna baraha bulshada iyo ma isticmaalaan YouTube iyo TikTok. Laga hal TikTok isticmaal in laga helo, laakiin dhanka YouTube iyo waxaas ooma badno. Laakiin muuqaalkan haddii aad ka mid tahay dadka daawanaya oo weliba reer Jigjiga ama deegaanka Soomaalida jooga, fariintaasi gaadhsii dadka kale ee public figureska ama caanka ah ee baraha bulshada kala duwan isticmaala, si soo dhaweyn ay ugu sameeyaan Jabra. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.